Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta ay taariikhdu tahay 22-ka bisha afraad ee 2024-ka uu wareegta madaxweyne xilkii kaga qaaday wakiilkii Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiyey dalka Itoobiya, kuna magacaabay wakiil cusub. Waxaana ay u dhigneyd wareegtada madaxweynuhu soo saaray sidan: Ujeeddo wareegta xilka qaadis. Ku Cumar Cali Cabdilla Bede, wakiilkii Jamhuuriyadda Somaliland dalka Itoobiya. Og wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo iskaashiga caalamiga ah. Mudane, waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilkii aad u haysay qaranka, waxaanan kaaga mahad celinayaa muddadii aad haysay xilkaasi qaranka. Ujeedda magacaabid. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragtinimadiisa, markaan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aansaday in Aadan Geedi Qayaad Cabdi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Itoobiya. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.